Madaxweyne ku-xigeenka u geli. Khalad.
Soo dhaweynaa runtii si sharaf leh adiga iyo wafdigaad hogaaminayso. Waxaynu halkan ka bilaabi doonaa safarkeennii shaqo ee aynu maanta aanu ugu talagalnay maamul ahaan heer gobol iyo heer degmaba inaad mashaariicihii aanu dowlad hoose ahaan fulinay oo aanu qorshaynay uun intan magaalada dhexdeeda uun maanta in 8 goobood oo halka u horeysa ay halkan tahay oo ay ka socoto dhismihii iskuulka farsamada gacanta oo dowladda hoose Gabiley dhisaso oo uu hore wasiirka wasaaradda waxbarashadu u dhagax dhigay, iyo 7 meelood oo kaleoo shanna ay yihiin xadhika jar, 2 meelood oo kalena ay yihiin dhagax dhig. Halkan aynu joognaa waa xaruntii agoonta ee dowliga ahayd. Markaa hawsheenni waxay isugu jirtaa laba, inaynu dhulkan oo ay uu ahaa lahaa dhul dad gaari leeyahay ahaa inaynu xarunta ku wareejinno ay ka mid noqoto dhulkii dowladda oo aanu dadkiina dhulbeddel u samaynay, iyo inaynu dayr ugu xidhno oo ay dowladda hoose Gabiley u dhisaso si markaa ay ugu biirto spacekii ay carruurtu lahayd oo ama garoon ay ka dhigtaan ama wixii kale ee dhismayaala. Markaa waxaan ku soo dhaweynaa madaxweyne inaad u dhagax dhigto.
Meesha naloo dhagax dhigay iyo deerka hantida lagu soo wareejiyay aan aad ugu faraxsanahay, anaguna aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waana carruurtii agoomaha. Waxaa ku jira halkan 100 qof baa ku jira oo deegaanka gobolka oo idilbaa saamaysan oo degmo kasta gobolka ka mid ah ay ku mid yihiin. Aad baynu ugu faraxsanahay. Dhaqaalahan waxa naga caawiya wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose oo qacan noo siisa. Adeegyada kalena waxa weeye waxbarashadana kuwa dowladdu baan dhiganaa. Marka aad iyo aad baa loo fiican yahay. Xaggana marmarkaa iyo waxaa dowladda hoose naga caawiso aad iyo aad qacan badan loo siiyey. Maayarku aad buu u mahadsan yahay, maayar maxaamiye golihiisa deegaanka.
Bilaabo inaynu ugu yeedhno xarunta daryeelka carruurta ee Gabiley, waayo waxaynu ku daryeeli karnaa qaar aan ahayn agoon, qaar qoysaskoodu burbureen, qaar midda kalena waa meel muhiim oo qayb ka mid a waddanka. Oo aniga laftigaygu waxaan ka soo baxay iskuul boardhan oo saasoo kale dhalinta kacaanka la odhan jiray. Markaa qoladanna wasiiradii waxbarashada ayay noqon doonaan insha Allahu beriga dambe. Markaa magacaasaynu ugu yeedhanaa. Wixii waxaan ku faraxsanay maayarka Gabiley iyo degmada Gabileyba inay si aad iyo aada ay uga shaqaynayaan dhinaca horumarka waxbarashadana, weliba muhiimadda koowaad ay saarayaan. Annaguna sanadkaasoo qura ay wasaaradda waxbarashadu ama qayb ha ku yeelato ama ha wada yeelatay 8 mashruuc in aanu ka ahayn qayb ama aan wada lahayn, oo ay ka mid yihiin laba iskuul oo la dhisay, midna ilinta laga dhisay, laba meelood dibadda ah, meelo imika aanu ku darayno fasallo oo ay ka mid tahay Huluuq iyo Mataan. Iskuulkan laftigiisa maalintii dhaweyto meeshii barbaarinta waa tii KG-gii, ha KG waa af Ingiriisiga, barbaarinta la dhahay, inagii aynu dhagax dhignay dugsigii barbaarinta. Iskuulka farsamada dhisitaankii dee qaybta waxa qaadanaysa dowladda hoose, laakiin annaguna qalabkii farsamada gacanta iyo macallimiintii iyo qalabayntiisii ayaan annaguna qayb ka nahay. Librariga aad arkaysayna shalayto ay shirkaduhuna ku wareejinayeen qaybtooda, qaybta ugu badanna waxa qaadatay wasaaradda waxbarashada. Kanna dee waydkaa deyrkiina dowladda hoose noogu ballan qaaday.
Goobtan aynu joogno oo ah goobtii toddobaad ee safarkeenna shaqo waa goob aanu ugu talagalnay inay noqoto dugsiga hoose dhexe ee afraad ee dawliga ay magaaladu yeelan doonto, oo noqon doono dugsi hoose dhexe u gaara xaafaddan Wadajir. Hadda dhismaha wuxuu ka kooban yahay 8 fasal iyo dayrkoodii, suuligii inamada iyo meel public muxuu ahaa space, girl friend space oo hablaha u gaara iyo barkadii. Sidaa waa u 100, sidaana waa u 80. Dhismaha lacagtiisa dhammaanteed waxaa bixinaysaa dowladda hoose ee Gabiley. Waxaananu qorshaynaynaa insha Allah, iyadoo aanu wasaaradda ka wada soconno sidii loo sii xoojin lahaa tayada waxbarashada, in tirada ardayda ee fasalada fadhiisanayso caqabad ku ah xagga tayada marka loo eego waddankeenna, inaanu ku tijaabino magaalada in ardayda fasalada hoose dhexe fadhiisanaysa aanay ka badan 45, isagoo aanu go'aan ku soo saarnay annagoo wasaaraddana kala tashana go'aankii fadhigii ugu dambeeyey golaha deegaanka in aanu ka mamnuucanay hadday private tahay iyo hadday public tahayba fasalka ardayda fadhiisanaysaa inay 45 aanay ka badan.